Kulankani ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta Jimciyatu Nuurul Islaam Alkhayriya oo ka shaqeeya dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ee googooda iyo taakulaynta dadka agoonta iyo kuwa danta yarle iyo sidoo kale dhisida masaajida iyo maraakiista lagu barto Qur-aanka Kariimka, ayaa waxay ahmiyadda kulankan lagu saarayay ahayd daahfurka kutub loo qaybinayay masaajida magaalada Boorama iyo sidii layskaga wada kaashan lahaa dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka. Kulankani ay ka qayb qaadanayeen culimaa udiinka gobolka Awdal, qurbajoog, haween iyo mas-uuliyiinta Jimciyatu Nuurul Islaam ayaa waxa uu ka qabsoomay xarunta jimciyadda ee magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina sheegay ujeedada kulankani Sheekh Jamaal Yuusuf oo ah gudoomiyaha Jimciyatu Nuurul Islaam Alkhayriya, waxaana uu tilmaamay.
Uga mahadnaqaynaa inagoo isku nimidnay Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Waxaan rabay uun insha Allah inaan warbixin yaroo kooban idinka siiyo marka hore Ilaahi subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka oo Jimciyatu Nuurul Islaam ay runtii inta badan ay gacanta ku hayso dayactirkiisa. Warbixinta runtii haddii aan soo bilaabo, marka hore waxaan doonaynaa inaynu masaajidii aynu masaaxiiftoodii aynu daafurno qaybintoodii. Qorshaha waxaa ku jiray ilaa 30 miskiid inaynu siino masaaxiifta marka waxa weeyaan Qur-aanka. Saaka inta joogtay insha Allahu tacala kulleyta waynu siinaynaa, kadibna marka insha Allah way soo doonan doonaan masaajida kale.
Intaa kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay qaar ka mida mas-uuliyiinta kasoo qayb galay kulankani oo isugu jiray qurbajoog iyo qolqoljoog, waxayna dhammaantood tilmaameen.
Waynu ognahay hawsha uu qabto jamciyaddan ay qabato khidmadda Qur-aanka Kariimka. In badan baa Jamaal iyo ay soo shaqaynayeen, waana hawl ballaadhan runtii oo magaalada intaa la eg, masaajidda intaa la eg iyo maraakista Qur-aanka intaa la eg dhammaantood waxaa ka soo xasila kutub Qur'aan oo wax ka googo'aan oo ciddii wax ka akhrisanaysay ay u aragtay inaanu haddeeta ku habboonayn inuu wax ka akhristo oo googo iyo wax ku yimaadaan ama iska duugooba, oo u baahanayn runtii in wax laga qabto, hadday tahay dayactir iyo haddii ay tahay haddaanay dayactir noqonayna dee in meel fiican maaragta lagu ogaado oo meel fiican la dhigo oo aan dabaysha iyo qashinka iyo waraaqaha kale aanay raacin.
Meel lagu dayactiro kalaamka Ilaahay waxaan u malaynaya wax ka qiimo badani ma jiri karo. Runtii waa wax lagu farxo. Waxaan u malaynayaa un keliya waxaa un annagana la gudboon dadkeena kale waxa weeye meeshaan joognaba dee sidii looga qayb qaadan lahaa barnaamijkan. Runtii hadalka Ilaahay qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay inaan isu sheegaynin sidii lagu hagaajin lahaa.
Risaaladu waa wasalat Jamaal, aniguna Sweden baan u qaadaya, isaguna Australia uu qaadayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dee miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Intaa u taagantiin idinku aakhira u xisaabtama, waxa kaloo iska imanaya.
Intan maanta aan ka soo qayb galnay waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, kitaabkii Ilaahay in la daryeelo oo la dayactiro, moogtahay, oo wixii sidaa u xumaada la hagaajiyo. Waan ka qayb qaadanaynaa, codka cod gaaban iyo cod dheerna meel walba waan ku gaadhsiinaynaa.
Intaana culimada ayaan fari lahaa oo in yani si jidiyale looga howlgalo. Arrin inagu taagan oo aynu ka damqanayno ha noqoto oo aynu ka wada shaqayno oo si joogtaa u socota. Jamaalle uu ka dhawaajiyey inay gacan mugle ku leeyihiin. Waxaan leeyahay waxaad horumarsateen waa wax Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa idin yaalla, haddana inaad kasii kordhisaan mooyaane inaydaan halkaa kaga hadhin.
Haddii dad loo helay yani arrintii xil iska saaraya, aad bay jasaakum Allah khayr baan leenahay. Inaguna dee doorkeena inaguna aan dhiirigelinta xagga hadalka iyo wacyigelinta iyo inaan kala wada qayb galo oo waxaan la wadi karna insha Allah la wadno insha Allah. Diyaar baan nahay kulley masaajidda iyo in lagala hadlo oo la yidhaahdo dee arrintaasi hagaajiya kitaabta, wixii dee inaga googana keena, oo dee maadaama ay jirta meel lagu hagaajinayahay dee qofkii loo tilmaamo aad bay u fiicantay dad.
Waajibka ay Jamciyatu Nuur Islaam markaa ay isku taagtay waa waajib aada u qiimo badan, aada u qiimo badan. Waana siduu Sheekh Maxamuud sheegay, waa dee diris min Allaahiya, xagga Alla laga diray. Maadaama Ilaahay uu diray oo Alla oo markaa xilkaa inay markaa isku taagaan Alla oo markaasi uu diray, iyaguna waa inay markaa juhdigooga bilaabaan, waa inaynay niyad jabin caqabaadka iyo dhibaatooyinka ka hor imanaya, waa inay ku niyad jabin. Sidii horeba loo soo sheegay, dee haddii dhaqaalihii haddii xagga dadka ka waayaan, dee xagga Ilaahay bay ka helayaan.
Waa Cabdisalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.